Dhulka aanu idinka tirtiraabaa waxa weeyaan soo Habar Jeclo maaha, waanu naqaanaa sida Ilaahay noo abuuray, noo yaqaanaanu u naqaanaa Habar Jeclo. Kuwa Burcaanu naqaanaa, kuwaasaanu naqaanaa. Waxa weeye waxaanu leenahay Sacad way isku bishaaraysta, dagaalka waanu gelaynaa. Soo Garxajis afkama dhigi waayin, waanu gelaynaa, waanu gelaynaa, waanu gelaynaa. Nuur iyo Naaleeyaba arka u jooga. Maalin waxaan kuri ciidan dambe oo ku cararaysaan oo dabada gelinaysaana ma jiro. Marka laydeeryadaba xeryaha ciidankaa gashaan, xeryaha ciidankaa ku carartaan, rasaasta iyagaa idin soo siiyaa. Maalin walba rasaasta iyagaa idin soo siiyaa. War wallaahi wabilaahi watallaahi inaan cid isugu keeni manayn, waynu isku nafbaxaynaa. Oo Sacad Yoonis waxaan ku uhi maantay taakuladii Garxajis u bilaabantay. Ku abshira inankahina waxaan idhi waxba annaga biciido marba intaad gawaari kusoo qaado Burcaha noogu keeni. Qaar ambanayo oo gacanta la hayo oo Burco ku dhex ambanaya intaad noo keento ha kaga dhex cararine. Burco waad garanaysaa, waa tii 94-kii Maxamedow. Raggii aad Gaashaamo la joogtay baanu nahay, raggaad Hawd la joogtay baanu nahay, raggii aad la joogtay baanu nahay. Waanu ku naqaanaa Maxamed, laba jirkaa ku caqli dhaamaa, fulay baa tahay. Aan Ilaahay intuu abuuray guul meel ka soo hoynin, fulay baa tahay. Isaaqna wuu ku yaqaanaa, annana waa ku naqaanaa, diyaar baanu ku nahay. Way dhaaftay beenbeen Muusena salladun lagu sidi maayo, diyaar baanu ku nahay Mujaahid Muuse. Dadkana waan salaamayaa, waan salaamayaa, waan arkaa dadka ku jira lifeka gidigii waan salaamayaa. Muuse masalad baa lagu sideeyaa. Laba goor baa Somaliland lasoo galay, mar 88-kii baa ahayd ee dhahayn, marna 91-kii baa ahayd. War miyaad dhug lahayn? Ninkii qamadiga ilaalinayay ee qaxoontiga ilaalinayay baa tahay. Ninka Isaaqay keliya qaxoontiga ku hadhay baa tahay. Ninka maanta madaxweynaha sheeganaya, waxaad hayso keen, soo jiid wanaagga keen waxaad hayso. Ciidanka caaraa yimi, car xabad ku rid haddaad nin tahay, car xabad ku rid. Muuse waxaad ka mudan tahay eegnay. War kuwiina Garxajis, dadka waan salaamayaa, 100% baan salaamaya. Dadka life ku jira waan arkaa, saaxiibayaal soo dhawaada. Waxaan leeyahay kuwiina Garxajis, war ma kontonka inaan dagaalka ka wada? War ciidagale Saxaaq iyo Habarooriste faraha badan ayaan la hadlaya Hargeysa ku nool. War inamadii fiicfiiclaa Hargeysa jooga mee? War annaga waxaan idiin sheegayaa, war ma kontonka nina Habar Jeclee lacagtii dadka ay boobeen habar ee ku haysta Hargeysa ayaa gowrgowrici kari weydeen oo Hargeysa dhexdeeda ku gowrici weydeen? Oo maalin walba waxaan ku xigaalkii dagaal ku wadaa, waxaan la soo celcelinaya lasoo wadwado. Soo noqdaan leeyahay biciiday, soo noqda, car mar kale soo noqda oo kaalaya, waanu idiin fadhinaa. Dadkana waa salaamayaa, walaalayaal waanu salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan ku runrun bay tegaysaa dagaalku maantu kowyi kow wan maantuu yahay. Ku abshira, waa Mujaahid Khalaaf ninka idinla hadlaya, Burcaan kala hadlaya. Wallaahina waxba naga dhuloolin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dadweynahana waan salaamayaa. Cabdixakiin waxaan ku jeegaandiid waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo u jeedaa odayaashii Sacad Muuse ee maalintii dhaweyd hadlayay, dhammaan salaam baan u diraya, waan salaamaya. Mabant ninka lagu dhahdo Nacnacna waan salaamaya, Mujaahid Nacnac. Odayaasha Habar Magaalada waan salaamaya, laakiin maalinaan Habar Magaalada anagu u qaybsano ma joogno, waanu naqaanaa kuwan, cidina noogu iman mayso, Ilaahay baa na baray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.